Ugu horreyn, Ilaahay oo mahad iskale, horreysiya dambaysaba. Shirkayga jaraa'id saaka wuxuu daaran yahay ee dhalinyarta gobolka Awdal halkan isugu timi laba arrimood buu daaran yahay. Mid waa midoo in mudaharaadku beritooliyo dhacayo, mudaharaad salmiya layskugu soo baxayo, mudaharaad lagu kalsoonaya layskugu soo baxayo, mudaharaad ummadda degmada Boorama aanu ugu baaqano inay isugu soo baxaan, xarunta xisbiga wada yimaadaan, si nabadaysan noogu dhaco. Mudaharaadkuna yahay mid salmiya, diyaarsan, lasoo qorsheeyey, laga soo shaqeeyey, dhammaystiran, la isugu wada yimaado. Fariinta labaad ee halkan marsananina waxaa weeye mid aanu madaxweynaha u diranno, annagoo ku hadlanna afka dhalinyarta gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, qarankan madax meel ka sarreyso la taabtaay ma jirto, adiga ugu sarreeya. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada meermeerka ka dayso. Mudaharaadku kanoo keliya noqon maayo, wuu soconayaa ilaa laga gaadho halka laga doonayo mudaharaadka. Mudane madaxweyne, waxaan hadalka kuugu adkaynaynaa inaad 13-ka Noofembar doorashada ku qabato. Waa mid dastuuriya, mid wareegeysile maaha. Hoggaanka xisbigana hal mid baan raacsanaynaa, hoggaanka xisbiga Waddani oonu taageersannahay, wax waluu soo jeediyo oonu ku raacsannahay. Berrina waa laysku soo bixi doonaa, lagana hor dhici maayo. Inta imanaysa waa la arki doonaa. Intan waa in ka mida intii imanaysay oo qayb aan ahayn, rubuc aan ahayn, in ka yar weeye inta imanaysa. Haddii la yidhaa insha Allahu tacaala beritooliye waa laysku soo bixi doonaa, waa laysbaran doonaa, degmada waa la baran doonaa. In badan baa nabadda ka shaqaysay, berrina mudaharaad salmiya u soo baxaysaa. Nabadda way ka shaqayn doontaa, nabadda waynu ku garab gelanaa, ciidamada waan la shaqaynaynaa, ciidan dagaal uma sidno, dadkuumaan ku adkaynanaa haddii la yidhaa isku imanaya.
In berri mudaharaadkii dhacayo oo loo diyaargalooba. Halkan aanu fariintaan uga diranaa reer Boorama waxa weeye mudaharaadkii u diyaargalooba. Mudaharaadka waa qabanaynaa, waa diyaar, abaabulkiisu waa socdaa. Waxaa ugu muhiimsanaya halkan maanta inaan ka sheegnaan rabna waxa weeyaan in mudaharaadkii noo dhacayo, la diyaarsan yahay, mudaharaad nabadeedu yahay. Waxaan aad iyo aad cod dheer ugu sheegnaa gobolka Awdal iyo reer Boorama gaar ahaan inay berri soo diyaargaloobaan. Boorama waa halka ugu weyn ee mudaharaadku ka dhacayo. Waxa weeye waxaan muujinaynaa dareenkeena. Fariinta labaad ee aan halkan ka sheegaynaa waxa weeye un madaxweynaha wuxuu baryahanba la meeraystaa, uu dhahaa doorashadii maxay baa soo horeysaa, tan kalaa horeysaa. Waxaas wax jira maaha. Qofka koowaad aan la hadlanaa waa isaga. Waxa kaloo dhan waa dad uu dirsaday, meelaha ka hadhadlaa waa dad isagu dirsaday, waxba odhan mayno. Laakiin isaga waxaan leenahay waxa inoo dhexeeya waa sharciga. Haddii aad sharciga ixtiraami weydo, annaga kursigaa aad fadhida wax alla wax naga xiga ma jiraan. Waa sharciga waxa naga hor jooga, waa sharciga waxa dadku xayndaabka uu ku jiraa, waa sharciga. Haddaad meel ka bannayso, gebiga iyagu waan maranaa, waa ballan.
Annagoo ah dhalinyartii gobolka Awdal, waxaan maxay ahaadaanay aan wadaynaa maxay ahaadaanay banaanbaxii berri oo Khamiisa insha Allah inuu dhacayo. Boorama kama dhacayo, Somaliland oo dhanna uu ka dhacayaa. Marka waxa weeye waxaan maxay ahaadaanay ayidaynaa baaqii maxay ahaadaanay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad, Waddan iyo UCID, in maxay ahaadaanay banaanbixii salmiga ahaa uu dhacayo, weliba si weyn oo ballaadhanna uu gobolka Awdal iyo Somaliland lixda gobol ee ay tahayba uu ka dhacayo. Waxa weeyaan mudaharaadku wax hadda un la bilaabaya ma wax soo jiray buu ahaa. Waxa weeye xisbiga Kulmiye wixii uu ku caanamaalay ee maxay ahayd aanay halkaa kusoo gaadhay mudaharaad bay ahayd. Marka mudaharaadku waa wax weeyaan waa xaq uu qofku maxay ahayd muwaadinku uu leeyahay, xaq dastuuriya. Xaqa dastuuriga markaa cid duudsiin kartaana ma jirto. Kuwan le maxay ahayd wax la ilaalinaya, maxay ahayd nabadgelyada cid xumayn kartaa ma jirto. Xisbiga Waddani waxaa ka muuqata wadaniyad, wadan jacayl. Waxa weeyaan mar waxa la odhan jiray Xamar buu geynayaa, mar waxa la odhan jiray meel buu geynayaa. Waxa weeye xisbiga Waddani waa xisbi muwaadiniin reer Somaliland ay hogaaminayaan, shacabkeygii oo reer Somaliland way hogaaminayaan. Marka waxa weeye xisbigaas waxa weeyaan mudaharaadka lagu baaqay waan qabanana.
Gobonimo doonkii iyo xornimooyinka markaynu raadinaynay 26-kii Juun iyo 27-kii Juun, hawraartii iyo gabayadii iyo suugaantii loo tirinaya waxaa ka mid ahaa: bishani waa bishee, waa balaaye reeb, waa balaaye xijaab. Iyadoo bisha Juun iyo calanka la qaatay hawraartii ammaantiisa iyo la muujinaya baahida loo qabay. Waxaan uga jeedaa xisbigina waa xisbigee, waa xisbigii Waddani. Xisbiga Waddani magaciisu wuxuu ka turjumayaa daltabtooyada uu yahay, daljacaylka uu yahay, dad jacaylka uu leeyahay, dowladnimo jacaylka uu leeyahay, ummad jacaylka uu leeyahay. Cidna yaan lagu huuqin Waddani baa nabadgelyo darro wada. Nabadgelyo darro annagu ma wadno, magac ayagaaba noogu filan hawraar iyo hadal aanu nidhaahno.
Oo laga dheeganayaa waxa aanu nahay. Annaga ayaa ugu lixi jeclo badan dalkan, annaga ayaa ugu baahi badan dalkan, ummaddana taa iyo tulamidaba way noo og tahay. Waxaan leeyahay mudaharaadkaygu nabad. Wuxuuna halkan maanta joognaa mar labaad waxa weeye waa xaruntii gobolka Awdal, waa halkii Somaliland lagu dhisay, waa hoygii nabadda, waa hoygii aqoonta. Dadka hoyga aqoonta iyo nabadina mar walba sharci iyo dastuur iyo xeer bay wax ku raadiyaan. Taasumaan aniguna wax ku raadinaynaa. Waxaad walaalo ku weydo xoog laguma helo. Ninkaa isla xoog baad wax ku helaysayna, waxaan leenahay waxaad dib ugu noqotaa wiil habartiina u dhaafo, walaal wuxuu ku dhaamaayay ma jirto. Hawraarta ee suugaantaasu baynu ku kala calaf qaadaynaa, sharcigeennu halkuina dhigaan ku kala calaf qaadaynaa, dastuurkeenna iyo sharcigeennaanu ku kala calaf qaadaynaa. Taas baan anu leeyahay. Hadal gaaban, hadal nin yidhina ma wada odhan, nin aamusayna kama wada tegin. Nabadgelyu iyuu noogu dhacayaa. Waxaan u sheegaynaa reer Somaliland, xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa iyo xubnihiisa iyo madaxdiisa intuba inay si nabadgelyoa ku yimaadeen, si nabadgelyaa inay ku soo bannaan baxayaan, si nabadgelyaana inay kursiga ku tegayaan, mustaqbalka dhowna si nabadgelya inay ku wareejin doonaan.
Anigoo ku bilaabaya magaca Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta aan joognay waa xaruntii xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay bulshooyinta aan u sheegaynaa ama xukuumadda ama bulshooyinta dhammaan aan u sheegaynaa inuu mudaharaad salmiya berito oo Khamiisa uu suuro geli doono, au si nabadgelyana u dhici doono. Waxaanan leenahay dalku sharci iyo dastuur buu leeyahay. 134 qodob oo dastuura dalkan u yaalla. Kadib sharcigu waa ogol yahay inaa mudaharaad salmiya la qabanqaabiyo, waatay Somaliland ku soo caanamaashay. Waxaan leeyahay bulshaweynta kale ee xisbiyadana ama xisbiga Wadani ama UCID, waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay u hoggaansato waxay Somaliland ku tahay ama ay ku aasaasan tahay dastuurka qaranka Somaliland, ha u hoggaansataan leeyahay, yayna noqonin mataqaanaa tufooda iyadu bilowda. Waxaan leenahay ummadduna ha u hoggaansanto oo ha ilaalisa nabadgelyada.